Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wax waliba oo ku cusub iyo wax waliba oo aynu isleenahay way xiiseeyaan ummadeena Soomaaliyeed sida tooska noogu xiran. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkan, adiguna subscribe noo saar si anuguna dhiirigelin noogu noqoto, adiguna aan kula wadaagno wixii xog aynu hayno wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta la xiray iyo weliba sababaha oo aynu soo ogaanay. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa xirreyd maanta kadib markii ay soo degayeen labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta keentay in la xiro wadooyinka ayaa waxaa loo sababeynayaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah weyneyn la weyneynayo labadaas mas'uul, maadaama ay yihiin isha iyo weliba dadka ay ka go'do siyaasadda dalka, haddii ay tahay mid federaal iyo haddii ay tahay mid dowladda dhexe ah. Lambar labo, cadaadis kaga yimid beesha caalamka madaxweyne Farmaajo, taasoo sababtay inuu si qasab ah uu ugu yeero magaalada Muqdisho, asagoo lagu soo khasbay oo la yiri waa inaad la kulanto, magaalada Muqdishona ay kugu yimaadeen. Haddaba arrintaas maxay ka dhigan tahay, iyadoo madaxweynayaashii ka horreeyay sida Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor aan hal jid loo xirin? Arrintaas waxay ka dhigan tahay in damiirkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, uu dhintay. Maanta waxay isha caalamku qabatay gobol toorihii magaalada Muqdisho oo diyaarad korkeeda ku kor salaamayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo ah bahdilaad meesha ugu dambeysay. Arrintan ayaa la sheegay inay kusoo khasabtay ama inuu kusoo khasbay xafiiska looga taliyay madaxweynaha, taasoo ahayd in uu wax waliba uu kusoo xarigelin karo uu kusoo xirigeliyo labadaas maamul goboleed. Waxaa la rajeynayaa inay qabtaan shir iyo weliba qodobo ay ku heshiin doonaan si guul looga gaaro doorashada dalka.